Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Muuqaalka yara kooban ayaanu kaga jawaabaynaa su-aal intiina badan nagaga timi oo ahayd: waa maxay sababta ay ciidamada Ruushka ilaa iyo haatan u qaban laayihiin tuulada Bakhmut? Sida idin muuqataba daawadayaal, askarta Yukraaniyiinta waa kuwo ka soo baxaya dhulka hoostiisa, rasaasaynayana ciidamada Ruushka ah, kuna noqonaya godadkii ay ka soo baxeen. Godadkan ayaa waxay yihiin kuwo rabaaniya, waana sababta aynu ugu yeerno tuulada Bakhmut inay tahay mid istaraatiiji ah. Godadkani ma aha kuwo ay qodeen dadka Yukraaniyiinta ah, waa kuwo si rabaaniya Ilaahay buuraha dhexdooda uga jeexay iyo weliba dhul qarfa ah oo aad u adag kalana sarreeya, kuna adag inay ciidamada Ruushka toos u galaan. Waxaan ka shaqayn karin gebi ahaanba gaadiidka kala duwan ee ciidamadu ay wataan. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay weerarada ka soo qaadaan godadka, sida doofaarkana waa ay ku noqdaan. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky ayaa goor dhoweyd isagoo qiiraysan ka hadlay muuqaalkii saacadihii lasoo dhaafa haystay baraha bulshada ee muujinaya askari Yukraaniyiin oo ay gowracayaan ciidamo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa Ruushka. Waxa uu sheegay arrimahan inay yihiin kuwo bini'aadanimada ka baxsan iyo qawaaniinta dowladuhu xilliyada ay dagaalada ku jiraan. Waxa uu u sheegay beesha caalamka lana wadaagay cadowga uu dalkiisu la dagaalamayo inuu yahay cadowga bilaa arxanka ah, oo isagu ah cadow aan garanayn anke maxaabiis dagaal iyo xurmadooda. Zelenski ayaa ficilkan kaga faa'iidaystay codsiyo horlow dowladaha reer galbeedka ka codsado dalkiisa inay hub degdega la soo gaaraan. Waxa uu sheegay madaxweyne Zelenski dowladda Ukraine inay tahay tan hortaagan dowladda Ruushka ah oo aan wax naxariisa lahayn. Waxa uu sheegay madaxweyne Zelenski dowladda Ukraine inay tahay tan Yurub iyo reer galbeedka ka hortaagan dowladda bilaa naxariista ah. Haddii aanay caawinin dowladda Ukraine, dowladaha reer galbeedka ay dowladda Ruushka usii gudbi doonto, dagaalka ay soo qaadan aanu noqonayn mid ku ekaada dalkiisa oo keliya. Waxa uu sheegay in lasoo gaaray xilligii loo wada hiilin lahaa dimuqraadiyadda, si wada jirna looga hortegi lahaa dowladda Ruushka. Waxa uu ku baaqay dowladaha adduunka o dhammi inay weerar ku qaadaan dalka Ruushka, weeraradaasuna ay noqdaan dowlad waliba iyo waxay awooddo. Dowladdii usoo diri karta dalkiisa ciidamo, tii qalabyo militari ku taageeri kartaa, iyo dowladda cunaqabatayn saari karta dowladda Ruushkaba. Ugu dambeyn, Vladimir Zelensky waxa uu sheegay si wadajira in looga baahan yahay dowladaha adduunku inay uga hortagaan falalka noocan oo bini'aadanimada ka baxsan. Xogo hoose aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin dhowaanta laga yaabo inuu amro in dagaalka Ukraine ay ka qayb noqoto diyaaradda lagu magacaabo Su-57 iyo weliba diyaaradaha kale ee istaraatiijiyadda wax u burburiya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagu waxa uu yahay mid la socda in dowladaha reer galbeedka ay qorsheynayaan sidii ay Ukraine ugu gacangelin lahaayeen qaababka difaaca cirka, kuwaas oo ay isleeyihiin waxay noqonayaan kuwo ka gacan sarreeya diyaaradaha qadiimiga ee Ruushku haatan isticmaalo. Dowladda Ruushka ayaa markay gudaha usoo gelaysay dalka Ukraine ku dhawaaqday howlgal ciidan oo keliya, mana aan ahayn dowladdaasu mid ku dhawaaqday dagaal buuxda oo ay dalka ku qaadayso. Haatanse waxaa muuqataa maadaama 120 dowladood si iyo si kaleba ugula dagaalamayaan gudaha dalka Ukraine Ruushka, in dhankiisa madaxweynaha Ruushku dhowaantan aanu waxba la hari doonin, hubabkiisoo dhanna uu kusoo dhammaystiri doono gudaha dalka Ukraine si dagaalka uu guul weyn uga soo hoyo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sharaftiisoo dhan isaga waxay ku xiran tahay dagaalka Ukraine uu ku guuleysto, mana aha madaxweynahaasu mid wax la haraya. Maalmaha soo socdana waxaa la rajeynayaa inaynu diyaaradda ku aragno dagaalka. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka oo ka jawaabaya su-aalay warbaahintu weydiisay oo ahayd xilliga ay dowladda Ukraine u diyaargaroobayso weerar buuxa ay ku qaado ciidamada Ruushka ah, waxa uu sheegay xagaaga soo socda inay dowladda Ukraine u diyaargaroobayso weerar noocaas oo kale ah inay qaado. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka ah habeen iyo maalinba inay garab taagan yihiin dowladda Ukraine, ayna haatan hubo badan isugu geeyeen dalka Poland, kuwaasoo ugu dambeynta ku gacan dambeynaya ciidamada Yukraaniyiinta ah. Waxaase uu sheegay weerar noocan oo kale ah inuu noqonayo mid si weyn looga taxadaray, istaraatiijiyad wanaagsanna loo dhigay. Waxa uu sheegay dhowaanta dukumeentigii laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee dalkiisu inuu fashilay qorshihii iyo istaraatiijiyaddii loo dejiyey dagaal soo horumaro Ukraine qaado. Haatanse waxa uu qiray inay muddo u baahan tahay istaraatiijiyad cusub oo la dejiyo, balse xilliga xagaaga ah ciidamada Ukraine ay noqonayaan kuwo dhaqaaqa, dalkoodana dib uga qabsada ciidamada Ruushka. Dowladaha reer galbeedka ayaa daawadayaal sideen oo kale waxay yihiin kuwo og inaanay Ukraine marnaba ka adkaan karin ciidamada Ruushka ah.
Balse waa kuwo doonaya dowladda Ruushka inay dagaalka ku daba dheereeyaan una geystaan xoogaa khasaare oo isugu jirta naf iyo maalba. Ugu dambeyn, ciidamada badda dalka Shiinuhu waxay soo gebagabeeyeen gaaf wareeggii iyo dhoolatuskii muddadii 3da maalmood ee u dambeysay ay ka wadeen xeebaha jasiiradda Taiwan. Dowladda Taiwan ayaa weli sheegtay in la arkayo maraakiib ka tirsan kuwa ciidamada badda ee Shiinaha, balse ay joojiyeen gaaf wareeggii xoogga lahaa oo ay maalmihii saddexda ah ee lasoo dhaafay wadeen. Haweeneyda jasiiradda dowladda isu haysatay Taiwan madaxweynaha ka ah waxay sheegtay in dowladda Shiinuhu ay wadday indhawaalaba gardarro, ayna doonayso jasiiradda Taiwan inay si khasaba kula wareegto. Waxay sheegtay jasiiradda Taiwan inay tahay mid dimuqraadi ah, marnana dadyowgaas oo aanay si hadiyada u siinayn dowladda Shiinaha dhulkooda iyo dimuqraadiyaddooda, taasoo macnaheedu noqonayo inay dagaalamayaan inta qofka ugu dambeeya uu nool yahay. Waxay sheegtay Taiwan inay leedahay saaxiibo caalami ah, kuwaasoo ay isku hadlayn karto had iyo gooraalin la garab taagan. Saaxiibada ayay dabcan ka wadaa dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyo. Dowladda Shiinaha ayaan iyadu weli u bareerin weerar ay ku qaado jasiiradda, waana mid had iyo gooraale ka baqda cunaqabatayno dhaqaale oo kaga yimaada dalalka reer galbeedka ah. Inkastoo dowladda Shiinaha ay ceeb ku tahay dowlad iyadoo kale ah awooddaana leh inaanay qabsan karin jasiirad dhulkeeda loo aqoonsan yahay, iyadoo aynu wada ognahay dowladaha ugu badan ee adduunku inay Taiwan u aqoonsan yihiin inay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, aanana dowladaha adduunku ku dhiiran karin inay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha ee dalka Shiinaha. Balse madaxweyne Xi Jinping markiisii saddexaad markii la dooranayay dhowaantan waxa uu ballan qaaday si iyo si kaleba jasiiradda Taiwan inuu ugu soo dari doono dhulweynaha Shiinaha. Innaguna had iyo gooraale waxaynu indhaha ku haynaynaa xaaladda Taiwan iyo Shiinaha iyo sida ay hadba wax isu beddelaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Yukraaniyiintu waxa uu dalkiisa ku casumay gebi ahaanba duuliyayaasha haysta xirfad wanaagsan oo ku dagaalami kara diyaaradda Maraykanka lagu farsameeyey lagu magacaabo F-16. Dowladda Ukraine ayaa indhawaalaba dowladaha reer galbeedka diyaaradda ka codsanaysay. Yukraaniyiintu ma ahan kuwa haystaa diyaaradda duuliyayaal u wada. Waxaase maalinimadii maanteed wasiirka gaashaandhigga ee Yukraaniyiintu ka codsaday gebi ahaanba duuliyayaasha iyagu hore ugu dagaalami jiray diyaaradda in dalkiisa lagu soo dhoweynayo, ayna ka mid noqonayaan unugta ajaaniibta ee ka dagaalantay Ukraine. Ilaa iyo hadda ma jiraan dadyow ka jawaabay codsiga dowladda Ukraine, balse duuliyayaasha dowladaha reer galbeedka ah ayaa dhowaan lagu arki karaya dalka Ukraine, maadaama reer galbeedkaasu ay si walba u caawinayaan dowladda Ukraine. Dowladda Ukraine ayaan iyadu weli haysan wax ballanqaad oo ku aadan in diyaaradda loo gacangeliyo. Tan ayaa waxay tahay mid ay kusii xoojinayso codsiyadeedii kala duwanaa, iyadoo haatan kadib dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee diyaaradda haysta u bandhigaysa inay haysato duuliyayaal diyaar u ah inay ku dagaalamaan diyaaradda haddiiba gacanta loo soo geliyo. Dowladda Ukraine ayaa iyadu si wanaagsan u taqaano istaraatiijiyadaha reer galbeedka wax looga qaado, tanuna waxay noqonaysaa mid wax weyn ka tarta in diyaaradda loo gacangeliyo.